Walaa lilqamari, dayaxna ha u sujuudina. Macnaha bimacnaa sujuudu waa cibaado. Cadceed ha caabudina, dayaxna ha caabudina, cid kalena ha caabudina. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi alla weyne, alladii allahaasoo khalaqahunna iyaga abuuray, cirka iyo dhulka iyo dayax iyo cadceedda abuuray. In kuntum wahadaad tihiin iyaahu keligii tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad kale barxaysaanna dee saad doontaan yeelaa la leeyahay. Fain istakbaruu, hadday iskibriyaan oo Ilaahay in keligii loo sujuudo ay iska kibriyaan, Ilaahay markaa uma baahno. Faaladiina malaa'igta cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaatay, waa malaa'igtiie, yusabbixuuna way u tasbiixsadaan lahu alle keligii, way u sujuudaan, way u tukadaan. Tasbiixda hadda salaad baa loo jeedaa. Bileyli habeenkii bay u tasbiixsadaan, wanahaari maalintiina way tasbiixsadaan. Ama tasbiixdii caadiga ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama sujuud ha noqoto. Wahum iyaguna laa yas'amuuna, ma noogaan, ma daalaan, tacab iyo daal ma qabto. Waimaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo, min ashayطaani, shaytaanka xaggiisa, nasqun waswaasiye, hadduu shaydaanku yaro waswaasiyo, fastacid, uu kuu khaakhaayiro, fastacid, magangal, billaahi Ilaahay. Innahu alle, shaydaanku mar badan si wax wanaagsan buu wax xun kuu tusi. Qof wax fal uu daraaddi Ilaahay macnaha uu sameeye uun iska caadi ahaan ayuu kuu tusi, ujeeddo kalea laga leeyahay. Hebel muxuu saa u yeelay? Dadka kale wuu ka leexday, adu muxuu kugu soo leexday? Wax weyin buu ka dhalini. Samaynaan soo marin shaydaan weyn. Sheeko waxaa jirta dee waa iska mala awaal eh, laakiin waa xikmad. Shaydaan weyn oo waxaa la yidhi habeen guuraya oo ku yaru dhalayna tunka ku wata, soo kama sheekayn, ayaa oo meel dhex la maraya yidhi: "Aabboy, ideji." "Maxaad u kici?" "Waan soo yara kaaji," buu yidhi. Markaasuu ka degey. Reer halkana oo nabad ah, islaantu halkanay fadhidaa, ilmo yaroo dhashay baa halkan u yaalla, sac weyin oo caanaha ka maashaan baa halkan ugu xidhan. Aayaroo dhalata un sicii unbuu ka furay, mareegta ka furay, xadhiggii unbuu ka furay. Sicii waa ka dhaqaaqaye, ilmihii yaraa lugtu uu ku joogsadayba, ilmo yaroo hadda dhashay buu ku joogsaday oo dhexe lagaga ama caloosha lagaga joogsaday. Maxaad u malay kaw? Islaantii waa tii xanaaqday ee iskala garan weyday eh saciiba gowracday. Reerkuna sacaa keligu leeyahay. Ninkii reerka lahaa waa ka yimide, ilmihii oo meyda iyo sicii oo isla xaggan u qalan markuu arkay, islaantii lugtay qaadaba jebiyey, gacanta jebiyey, meel walba ka jebiyey. Reerkay gabadhu ka dhalatay waa kay xanaaqeene, iyaguna ay guuseene, ninkii iyaguna laftay u qaadaba jebiyey, isna meyd ahaan uga kacay. Reerkii kale waa kay ninku ka eshay, waa kay soo duuleene, labadii reer meydka loo kala guray. Maxay ka dhalatay intaasi? Waxay ka dhalatay hawl yaroo fududayd oo sacu markuu mareegta laga furay, xadhigga laga furay, haddii uu dee ilmahaas sababay inuu tiisii ka dhigo, waxay ahayd un inay intaa ku joojiso oo shaydaanka iska naarto, oo shaydaanka yaree jinka ah inay iska naarto oo ay tiraado: "Acuudu billahi," ninka hore dee balaaya maba dhacdeenba, war hawshaasaa maanta dhacday unbay dhihi lahayd. Murugo yar unbaa ka dambayna, kadibna reerku waa iska nabad. Soo saa ma aha? Wuu soo noqday shaydaankii, aabbihii buu ku soo laabtay. "War maxaa soo samaysay?" buu yidhi. "Xadhig kulahaa, xadhigun baan sac ka soo furay." "War maan sacun xadhig ka furine, balaayaad geysatay baa la yidhi, kaar kugu dhacday, soo fuul baa la yidhi. Waaba nin khayr qabaa tahay." Shaydaanku isagu dhihi maayo xumaan baad samaysay. Abaalmarin iyo bilad buu siiyey, abaalmarin iyo bilad baa la guddoonsiiyey. Waayahay, marka wax yar oo la xallin karo oo si yar loo qaban karo, oo ama inaad meesha iskaga yar tagto oo reerka aad ka yar tagto ama aad isaga aamusto ah, baa laga yaabaa in balaayo imtixaan inay ka dhacdo, reero badan ku dumaan, asxaab iyo dad isjeclaa ku kala tagaan baa laga yaabaa. Marka shaydaanka ha la yska naaro. Khaasatan magaaladu waxay u baahan tahay shuushka inuu baxo ay ducaysato. Hadda ka hor ducaysta idima dhihin baan u malayn, ducaysta oo shaydaanka iska naara. Waimaa yanzagannaka, haddii idin waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, anna igu yeedha, nasqun waswaasiya, fastac, haddii kale duca noqon mayso.
Fastacid, magangal, bilaahi Ilaahay, inahu Ilaahay huwa isagu assamiicu waa mid maqal badan, alcaliimu oo cilmi badan. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid a alleylu habeen iyo wanahaaru maalin iyo washamsu cadceedda iyo walqamaru dayaxa. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi cadceed iyo walaa lilqamari dayaxa. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi Ilaahay u sujuuda, alladii allahaasoo khalaqahunna, dayax iyo cadceedda abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu keligii tacbuduuna kuwa caabudaya. Fain istakbaruu, haddaad iskibrisaan, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaadee malaa'igta ah, yusabbixuuna way u tasbiixsadaan lahu alleh bileyli habeen iyo wanahaari maalinba, wahum iyaguna laa yas'amuuna ma noogaanoo ma daalaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waxkam. Amiin sheekh.